Ayaa jirto nusqo waxaa la yidhahdaa farta ku qoran masxafka shariifka oo loo yaqaano alrasm alcuthmaaniyi. Waxaa loo yaqaanaa farta nusqada. Amaa farta ruqcada waa farta badanaa iskoolada laga isticmaalo oo aadka quruxda badan oo boosiska ku fiican weeye, ruqca la dhahaa. Far kaloo waxaa jirta ayadana diiwaan la dhahay, sidii baasta baasta camal iskuula laaban, ayadana waxaa la dhahaa thuluth. Xaggee ka baran kartaa mataqaanaa? Machadka Ibnu Muqla ee barashada farqurxinta qaybeeda kala duwan. Adee kuu taala marka barbartoy banaanka joogtee barimaa timadee baasta kaleeta looma baana. Adee kuu taala fartaada doora doora iska ahaata, iska qarqaroofi mid madow Allah ku yaqaana. Maantana wax le xariiq adi adilaak waxaan kuu sheegaa ku dhahay inta ilmaha kuu macallin noqon doontaa, ilmaha kuu quslaay macallinka day fartiisa hadhow waxaa weeye message weeye. Farta aa qoraysid, macallin haddaad tahay, faraa qoraysaa. Buuggaaga waxaa la geyn doonaa xaafadaha. Waxaa leeyahay waraf buuggaaga wax yar casharka yaa qoray? Fartaan yaa soo qoray? Hooy macallin hebelaa soo qoray, macallin fulaanaa soo qoray. Macallin fulaan waxaa ku dhacay farbar uu baahan yahay asaa farbar waxaa ku dhacay, farbar waabe farbar waxaa ku dhacay fartiis maxaa soo qoray? Maxaa waa isaga? Waa macallin xaafid ah, mujawid ah, maca annahu laa yastadiicu an yuxsina kitaabatahu. Maca dalika ma awoodo inuu qurxiyo fartiisa. Maxaa yeelay Qur'aan alif alif wax mala ka wareeray, Albaqra kama tooso. Markiisa hore lama farbarin, soo maaragtay? Farqurxin ma soo barin, laakiin waa baran karaa. Ogow, farqurxinta waxa waaye kuma xirno da, kuma xirno Qur'aanka, Qur'aan dhamayn kuma xirno, aqoon kuma xirno. Farta waxa waaye ood iska caadi ah oo heer fog aan gaarsaneen ayaa farqurxinta baran kartaa. Soo dhawow marka, insha Allahu tacaala, kuna soo dhawow macadka barashada farqurxinta qaybeeda kala duwan. Nusqa maxaa ku qoran halkaas? Nusqa, ruqca, haye, thuluth, haye, ya xijaazi, diiwaani, ya Jilu diiwaani.
Jilu diiwaani.
Dadka waa la yaabi doonaa. Waxaa la sheegay xaafada magacood maaya, degmooyin ma aha oo Oodweyne ka tirsan maaha, xaafada maaha. Waxaa lala joogaa bis waa kinds ama noocyo ka mid ah farta qaybeeda kala duwan. Waxaan la sheegaa diiwaani diiwaan iyo nusqo nusqo iyo waa bar doontaa markii halkaan timaado. Halkaan la imaado bis waxaa lagaa ballan qaadaa in lagaa dhiso. Dalbaadi macallin waxaan rabaa aniga diiwaani rashaa ibardhe. Macallin Ciise farta uu daldalaayo diiwaani iyo xijaazi xijaazi uu ku hayay ibardhe horta ciil uu yahay. Fiiri kutubaha qaarkood cilmiga ah waxaa jirto far waxaa ku qoran ka sayninbo. Kutubaha qaarkood aan ku dhahay ciwaanadooda waxaa lagu soo qoraa faraan la ka saynin. Waa farahan mid ka mid ah bis, ama thuluth ay noqon kartaa, ama diiwaanay noqon kartaa, ama farisay noqon kartaa. Intaa ma dhaafsano, ama ruqcay noqon kartaa. Laakiin badanaa dadka waxay wada yaqaaniin mostly, ama arday ha ahaado dugsi Qur'aan dhigto ama islaan kaloo caana gadaa iska ahaato, dhammaan mostly dadka waxay wada garan karaan farta loo yaqaano nuskhada. Nuskhada waa farta ku qoran hee, xaggee ku qoran tahay? Musxafka shariifka ama musxafka Qur-aankay ku qoran tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaad iga sugtaanba waa su'aalihii quruxda badnaa ee markaasi la socotay, qamshax qamshaxdii, jawaa'istii, abaalmarinadii, buugaagtii, xoogaa yaroo ii sheeg ya xoogaa yaroo kaashka la socotay ayaa igu sugaysay, soo maaha? Beri waay sabti, bareegaa u baahantii ardayay. Su'aalaha aan idin weydi doona ka jawaaba. Macalin Samow, Macalin Maxamed Samow Fiidow, kista yarkaas ahaay, kista yarka maa saabuunka asaa u wakiishay abaalmarinta saa bixinooyo. Ciddii bareeg u baahan su'aalaha aan halkaan ka soo jeedinaha ka jawaabeen. Waxa waaye ninkii saacdi diiq siciisa muxuu dhalaa? Allah diiqu dhalaa, soo maa? Ya war ninkii saacdi siciisa muxuu dhalaa? Saw dhalaa waa loo bedelaa dheh qofka.